Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiin tahay dunida meel walbo idin nagala socotaan. Kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada aanu ku falanqayn jirnay 24kii saac, 48dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, innaga oo isdhaafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga xuraanteeda iyo jawiyada kala duwan. Islamarkaana halkan waxaanu ku falaqaynaa arrimihii dhinaca maalgashiga cryptocurrencyga iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed dhaqaalaha dunida iyaga oo xor ah ay wax uga fahmi lahaayeen, islamarkaana ay u maalgashan lahaayeen teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga intaba iyo waxyaabahan kale ee dhinaca internetka markay noqoto. Waxaan isaga dignaa halista dhinaca scammerska iyo qolooyinka jifojaqu sheegta. Waxaana asxaabta dhinaca YouTube-ka live inta uga daawanaysa barnaamijkeenan Crypto Somali TV oo aanu ku falaqaynayno xaaladaha guud, waxaan dhihi lahaa haddaan ugu cusub tahay, noo taabo badhanka subscribe-ka. Adiga beni kaama gadna, annagana wax badan ayuu nagu soo kordhinaya. Asxaabta dhinaca Facebooka nagala socotana waxay la wadaagi karaan asxaabtooda kale ee dhinaca guruubyada kale ee ay ku jiraan. Waxaana dhihi lahaa pageka follow waad soo dhihi karaysaan ee Crypto Somali TV. Asxaabta qaybta maqalka Anchor FM, Spotify, Apple Podcast intuba, waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya. Waxaan jecelahay maantu kusoo qaadano qodobo kala duwan ay ka mid tahay 101 qof oo si pyramid scheme ah qola sheegatay inay yihiin company qolo Chinese ahi oo lix qof ay hormuud ka tahay ku xirteen dad wadanka Turkiga ayaa booliska wadanka Turkigu uu dirishada uga dhacay, kadibna laga soo xurayay dadkii pyramid schemeka ay u haysteen iyo beentii dhinaca maalgashiga oo dadka ay dad fara badan oo Chinese iyo dad fara badan oo u dhashay wadanka kale ee isagu naftigiisu Kazakhstan ay xabsiya ugu jireen oo qaab pyramid scheme ah ay ugu haysteen gudaha wadanka Turkiga oo askarta wadanka Turkigu ay soo badbaadisay. Ethereum, Cardano iyo coinan kale oo toddobaadkani ishaanu ku hayn doona. Haddaba coinankaasi maxaa ka mid ahaan doona? Qaybaha dambe ayaan jeclahay inaan ku falaqayno. Waxaanu arki karaynaa in Bitcoin waxoogaa uu kasoo yaro degay darbigii ahay 61,950 dolarka Maraykanka markii exchange-ga Binance ay diiwaan gelisay 14kii Maarso 2021-ka. Meeshii ugu sarraysay taariikhda uu tagana ay noqotay ayaa weli garaafyo waxa ay noo sheegayaan in sarukucu faanooli fari kama qodna ay sheekadu tahayo, goobo kale iyo meelo kale baanu ka filan karayno. 3 milyan oo coinka Siliqa coin ah oo dirishada laga bixiyey oo ban ama la gubay, islamarkaana coinka Siliqa u keeni karaysa fursado cusub oo loo yaabo in dad fara badan oo maalgashtayaasha coinka Siliqa ah ay fursadahaasi eegi karayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana jecelnahay. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo like, share, subscribe. Adiga beni intaba kaama gadno, waadna la sii wadaagi kartaa muuqaalka asxaabtaada inta uu noo socdo. Qaybaha dambene su-aalaha ayaan ku qaadi doonaa, islamarkaana jawi degan ay noo noqon doonto. 60,156 dolarka Maraykanka ayaa Bitcoin imika kala siisanaya. 24kii saac ee lasoo dhaafay 0.14% ayuu moodaa inuu hadda kasoo baxayo minuska oo aanu arki karayno inuu dayaar u yahay ama uu isu diyaarinayo Bitcoinku inuu dhulka ka kaco. Waan arki doonaa bal saacadan iminka bilaabatay candlekiisan haddii uu 60,500 uu sii jari karayo oo saacadani loogu xiri karayo. Waana fiirinaynaa qeybaha dambe toddobaad ahaan, laakiin waxaanu dareemi karaynaa in 18.14% uu toddobaadkani ceerka isku soo shareeray. Dadkii 50-meeyada iyo 40-meeyada ka soo helay waxaanu leenahay hambalyo. Ethereum ay isagu naftigiisu arki karaynaa 1,875 dolarka Maraykanka in la kala siisanayo. BNB ayaa weli safka saddexaad ku jira, arki karaynaa in 268 dolarka Maraykanka la kala siisanayo. Coinan kala duwan ayaa loo yaabaa 24kii saac in fursadii ay ka jireen oo asxaabtu ay fursadahaasi soo heleen. Marka dhinaca 24ka saac aanu fiirino, waxaanu arki karaynaa coinan aad u fara badan oo soo yara qadiyooba. Hambali ayaanu leenahay. Hedera Hashgraph oo in badan dhinaca Telegramka aanu idinkala wadaagi jirnay ayaa an ka mid ah, Harmony ayaa ka mid ah isagu naftigiisu, Enjin ayaa ka mid ah, kana mid ah iyo Tether oo aanu arki karayno coinankii 2021-ka aanu isha ku haynay ah, islamarkaana toddobaad ahaan marka la fiiriyo midba midka kale uusan ka lidano. Toddobaadkani aanu lacagtii adduunka inta Ilaah uga qadaray ay ka qaadatay oo 75 toddobaad ahaan ceerka ay isku soo shareertay lacagtii aanu ka haysanay. Tether sidoo kale isagu naftigiisu, Hedera 158 isagu naftigiisu, ciyaar hamudin, Harmony isagu naftigiisu 80 iyo.
89% ayaanu toddobaad ahaan gainka ka haysanaa. 24-kii saac iyagu naftigood waxaan arki karnaynaa 44, Harmony 32% oo kale, Enjin 13%, Tether 14% inaanu kasoo gain garaynay. Asxaabtii nala soo gashana fursado badani ay uga muuqdaan. Tether Vault oo sida loo mining gareeya aan idinla wadaagay, isagu naftigiisa waxaanu arki karaynaa toddobaad ahaan in lacagtii noogu jirtay ay ceerka isku soo shareerto 175, lacagteennii ay lacag kusoo korortay percentage ahaan. 24-kii saacna 6.40% ayuuba kusii socdaa, areadii 40 centi ayuu diyaar u siiya. Dadkii senti nagala soo galay ilaa wax kasii yar 5 centi waxaanu leenahay hambalyo oo xaaladahaasi dhinaca Telegramka en kala socday. Coin aad u fara badan ayaana soo yara kacay, laakiin waxaanu leenahay nasiib wacan asxaabtii jaanisadaasi iyo fursadahaasi dhinaca marka ay noqoto xaaladahaasi galay. Aanu ku bilownay, askarta wadanka Turkiga ayaa waxay soo qabteen qolo sheegatay in ay yihiin kambani maalgasho oo dhinaca crypto ah, laakiin scammers ahay, 100 qofna guri ku dhex xirtay oo ku doonaya qaab kala duwan inay dadkaasi ay ku xirteen goobta guriga ah ay ku shaqaysanayeen, islamarkaana markii hore iyagu ay fiisayaal iyo nidaamyo u sameeyeen. 18 ka mida dadka gangistaro u dhashay wadanka Jina ayaana arintaasi askarta wadanka Turkigu iminka ay sheegtay in ay jireen qaab afduub ah ay dadka ugu haysteen gudaha wadanka Turkiga. Dadkuna loo sheegay markoodii hore in company investment crypto ah ay yihiin iyagu, xafiiskooduna Turkiga ku yaalo, fiisayaalna ay u dirayaan. Dadkiina markii ay soo aruureen, 95 ka mid ah dhalashada wadanka China ayay haysteen, afar ka mid ahna Kazakhstan ayay u dhalatay. Waxaana inta iyo dadka intooda badan loo sheegay magaaladan Istanbul eriyadeeda in ay ka shaqayn doonaan, islamarkaana ay noqon doonaan in kambaniga ay maalgashtaan. Kambanigan qolooyinkan pyramid schemeka Chineska ee 18-kan gangistarada ah lagu eedeeyey in ay qaab kala duwan ama forumyo kala duwan oo gudaha wadanka China ay ugu ololeynayeen in kambani Istanbul xaruntiisu tahay, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha cryptada oo dadka crypto u maalgeliyo, islamarkaana talabixin iyo waxyaabahaasi ka bixiya ay isugu xayeysiiyeen. Dadka qaarnaba ay viisayaal u direen, laakiin askarta ayaa goob dambe loo wargeliyey kadib markii laba ka mid ah dadkii Chineska ahay ee goobta xabsiga ah ku dhex jiray guri aad banaankiisa derbiga silig aada u ba'an lagu xiray ay laba qof oo ka mid ah markii ay u adkaysan waayeen dhibaatada gudaha ku haysay ay isku dayeen in ay siligii ka boodaan oo derbiyadii ay ka baxaan. Laakiin dadka xaafadda oo arrintii arkay ayaa waxay keentay in booliska sida gaarka u tababaran ee wadanka Turkiga ay arrintaasi u gacan qaadaan, islamarkaana la wargeliyo booliska oo la yidhaahdo ob gurigan daartan weyn cilad ayaa ka jirto, dad ayaa qayladhaan iyo buuqoodu uu baxaya. Laba qof oo isku dayaysa inay siliga ka soo tallaawdane waa kuwaasi siliga ku dhex jira oo qolana gadaal u jiidayso, ayaguna isku dayayaan in mar uun ay nafta bannaanka ula imaadaan. Maalgashi iska dhaafe, naftoodii ayaa xabsi ku gashay, waana halis badan tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waan uga digayaa, gaar ahaan reer Turki, in arrimahaas oo kale ama dad ajaaniba, gaar ahaan dadka Chineskaah, ay kula macaamilaan dhinaca cryptada oo halis badan, wejiyadooduna ay dhibaato badan tahay. Waxaa lasoo qabtay dad aad u fara badan oo dowladuna dadkii way soo daysay, laakiin hogaamiyaashu dadkan arrimahaasi Chineska gangistarada ahay lix ka mid ah waxaa loo kaxeeyey xabsiga, islamarkaana arrintoodu waxay noqotay in la yidhahdo garta waxaa geli doonta maxkamad oo dib halkaasi loo soo taagi doona, halka dad aad u fara badan oo 101 qof ah hay-adda dhinaca immigrationka lagu wareejiyey kiiskooda oo layidhi ob nidaamkooda visa iyo qaabkii waddanka ku yimaadeen iyo howlahoodii bal hay-adda immigrationka ama laanta socdaalku bal arrintaasi ha gasho. Dowladda ayaana waxa ay goobta ay tagtay ay ku soo aragtay hanti aad u fara badan oo iminka dowladda wadanka Turkigu gacanta ku dhigtay. Waxaana ka mid ah waxyaabaha dowladdu ay iminka gacanta ku dhigtay 712 telefoon iyo 112 kombyutar iyo 677 SIM card oo kala duwan iyo 1.5 milyan oo dolarka lacag, aan iraahdo 1.5 milyan oo lacagta liirada wadanka Turkiga ah oo cash ahaan meesha u taalay hool guriga dadka gangistaradu ay ku haysteen company crypto maalgashi ahna dadka u sheegtay markoodii hore oo ay doonayeen in arrimaha dhinaca kombyuutarada iyo cellphonadaasi waxaas inay dhahaan xerxera iyo mashiinadan lacagta xisaabiya oo iyagu naftigoodu iyo hard drivero aysan askartu cadaynin tirada inta hard drive ay kambanigu ay haystaan. Warbixinadan ayaana sidan oo kale waxaanu moodaynaa mar walba marka ka dambaysa dhinaca scammerska inay soo badanayaan ama qalin furatada dhinaca dadka cryptada u sheegta oo dadka dunida ee ay crypto ku cusub tahane siyaabo Maldahan wax isugu celceliyo, si qaldanna wax ugu sheegay, kadibna lacagtooda gacanta uga dhigo. Waxaan arki karaynay kambanigii MTI ee wadanka South Africa oo kale inuu ahaa scammerkii ugu weynaay 2020kii oo soo mara, inkastoo uu jiray coin kale oo la yirahdo Blues Token oo Chinese scammer isagu naftigiisu ahaay oo lacag gaari karayso 14.8 bilyan oo lacagta yuwaanka wadanka China ah scammer gareeyey, dad aad u fara badan oo dhinaca cryptoda ah iyo Chinaba galaaftay, oo xusuustiisu weli ay naga muuqato, dad fara badanne aanu bahdeenan Crypto Somali TV aan uga dignay. Waxaana iminka askartu wadanka nirado China dhinaca Blues waa markay noqoto Blues Token ilaa jiro imaanka in hay-adaha baaritaanada iyo dhinaca sirdoonkuba ay ku daba joogaan dad gaari karayo ilaa 2018 ilaa hadda boqolaal ka tirsanay dadkii soo qoray smart contractgii Blues Token ayayna dowladda China ku daba taagantaha. Waxaana jiro arrimaha aad u kala duwan oo dhinaca hay-adaha marka ay noqoto ammaanka ee wadamadani dunidu ay iska kaashanayaan ah in la furo hay-ado u gaara oo dabagala scammerska islamarkaana soo qabta. Waxaana ogeyn tii wadanka Nigeria toddobaadkii aanu soo dhaafnaan idinla wadaagnay mid ka mid ah scammer Nigerian ah in dowladdu ay ku xukuntay xabsi. Taasina ay mar walba oo scammerska sidaasi gacanta ay hay-adaha sharciyadu ugu dhigaan waxay noqon doontaa fursad kalifi karaysa dadka cryptoda ku cusub iyo cryptoba in aysan garaafay karinin dembiyada dhinaca dhaqaale ay geysanayaanne ay noqon karayso dadka dembiyada galaya in waqti hore ay heli karaan in cadaaladda la horgeeyo, waxay mutaystaanna ay ka hor qaadaan hay-adaha cadaaladda. Wasiirka arrimaha dhaqaalaha ama wasiirka maaliyadda ee wadanka Turkiga ayaana sheegay in wadanka Turkigu uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo hay-adaha kale ee dunida sidii cryptocurrencyga horumar loo gaari lahay, islamarkaana bulshada reer crypto iyaguna ay soo report gareeyaan ama laamaha socdaalka ama hay-adaha dhinaca dhaqalaha ay la soo wadaagaan qolooyinka ay u tuhmayaan inay ciladii ka jirto, si hay-adaha sharciyadu wakhti hore inta aan malaayiin la lusan gacanta loogu soo dhigi lahay. Taasi oo iyadana fursad u keeni karaysa in hay-adaha dhinaca sharciyadu ay u noqdaan fursado oo la isdhihi karayo jaanisadaasi way heli karayaan. Waxaanu arki karaynaa momentum aad u wanaagsan ama fursado aad u wanaagsan dhinaca markay noqoto Bitcoinka in 48dii saac ee lasoo dhaafay dad fara badani ay ka heleen, kadib markii Bitcoin uu 60,000 oo doolarka Maraykanka la kala siisanaya 14kii Maarso 2021kii mar kale dib loogu arkay 61,950 doolarka Maraykanka oo ka dhinadun qura 62,000 derbigiisii inaanu garaacno $50. Ayaa haddana sida exchangiga Binance xogta ay diiwaan gelisay aanu ka heli karayno waxay tilmaamaysaa in weli momentumka fursadaha cerisku shareerku uu sii jiro, derbiga 59-ka dib uu uga soo noqday saacado uun, in ay jirto weli momentum ah in Bitcoinku uu meel kale oo sara uu sii tago, oo garaafyaduna weli ay noo tilmaamayeen, dad fara badan oo analyserna ay taagan yihiin ob 60ku dhiibka 60kan hadda break ayay u noqon kartaaho suuqu wuxuu doonayaa inuu derbiye dhisto, kadibna ereyadan uu ku noqnoqdo, islamarkaana la aruuriyo Bitcoin aad u fara badan, dadkuna lacagtooda ay usoo diyaargareeyaan, suuquna isu diyaariyo koruu sii socodka. Islamarkaana dhinaca kale iyagoo naftigoodu traderkan caanka ka ee Philip Philip la yirahdo dhinaca crypto ayaa waxuu nala wadaagayaa inay jiri karto inay jirto in fundraising ay ka samaynayaan dhinaca marka ay noqoto suuqyadan kale ee Bitcoinka la duldhigay ee future contract marketyada, oo dadku iminka ay isu diyaarinayaan in tradersku ay lacaga iyo positionadoodii ay soo buuxistaan dhinaca Bitcoin future tradingka, oo iyaguna doonaya dadkii suuqa short ka dhigaya ama dhahayo Bitcoinku hoos ayuu usoo dhacaya, maadaama lacagaad u fara badan liquidationka uu kaga dhacay qaybta dhinaca bulshada aan Islaamka ahayn ee Bitcoinka ay ku dhaqanta ah oo suuq kale oo nidaam kale u shaqeeya. Laakiin iminka dadkii kale long dhahaya iyagu naftigoodu xaalku waa ka qasan yaho, dib waxa ay ugu baahan yihiin inay lacag deposit gareeyaan, halka kuwii shortkuna ay iyaguna isku dayaan inta aysan short sellkooda gelin in iyaguna percentage lacaga ay keenaan, oo sheekadu ay noqoto in fundingka dhinaca future contractyadu ay aanu arki karayno ilaa 0.1% rankigooda ama cabirkoodu inuu kor u soo kacayo, taasi oo default uga dhigi karta ama ku xiri karto areadii laga rabay ka dhinaca fundraisingka markay noqoto, oo dadku ay boosaskooda soo buuxinayeen qoladaasi. Taasina ay keeni karayso lacag badan in dib mar kale suuqa ay u keenaan, taasi oo toos suuqa Bitcoinka ee caadiga spotka kalifi karaysa in korow socodku uu bartiisa nooga sii socdo, momentumka iyo fursadaha kala duwanna ay halkooda nooga sii socon karayaan. Dhanka kale, kambanigan Crypto Quantum ayaa dhinaca marka aanu fiirino lacagta kusii qulqulaysa stable coinada ama lacagahan kala duwan ee stable coinska loo yaqaana cryptoda dhexdeeda, oo dadku ay bank transferka markay exchangeada ugu samaynayaan ay kusii deposit garaysaan sida USDC oo kale ama USDC oo kale, aanu arki karayno inay sii badanayso, islamarkaana traderska ay iminka diyaar u yihiin in akoonadooda lacagtii ay ka diraan ayadoo dollara si exchangiga u geeyaan, taasoo iyada laftigeedu qaadanayso 7 maalmin ku dhawaad areada markay noqoto bank transferka. Dhinaca depositka exchangeada ayaa haddana waxaanu dareemi karaynaa cash depositku inuu sii kordhayo, islamarkaana aanu arki karayno garaafku inuu nala wadaagayo in lacagta exchangeada kusii qulqulaysa. Aanu arki karno dhinaca garaafka marka ay noqoto sida candleladani ay noogu sii muujinayaan momentumka dadku ay haystaan garaankan greenka ah, oo aan arki karayno inuu fursado siinayo in dad fara badan iminka diyaara u yihiin in ay lacag exchangiga toos usii geystaan, si fursadani ay uga noqoto areada 60-meeyada iyo 59-ka ilaa 61-daba ay momentum uga helaan lacagtan. Toddobaadkan haddii ay soo gasho oo ay clear garawtana, waxay noqon doontaa in exchangeadu fursado kala duwan ay dadka ka helaan, islamarkaana ay u noqoto fursad dhinaca Bitcoinka laysdhihi karayo. Xogtaasi waxay kalifi karaysaa ama ay fursad u noqon karaysaa in la yidhaahdo Bitcoinku ceerka ayuu isku sii shareerayaa oo dhiibka dad fara badani ay ku gadanayaan oo aan arki karayno. Waxaana dareemi karaynaa dhinaca stable coinada xitaa dib markaanu u fiirino Ethereum blockchainka, 100-kii transaction ama 228 transaction intooda badanbo in dhinaca marka ay noqoto stable coinadu transactionadooda depositka uu sii fara badanayo, dhinaca Tether haddii ay noqoto iyo USDC-ga, kuwaasi oo aan arkayno issue garaynta lacagta cusub ee dhinaca Tether iyo USDC-ga oo dhinaca Ethereum blockchainka, maadaama teknolojiyadan smart contract ah ay isticmaalayaan ERC tokenka. Rallyguna halkiisa uu nooga sii socon karayo, fursaduhuna ay jiraan, laakiin suuqa hadda uu muddo yar loo yaabo inuu up iyo downka areadiisa ah ku leexleexdo, laakiin cerisku shareerku bartiisa nooga sii socon karayo oo toddobaadkan aanu arki doonno meelaha kale ee fursaduhu ay nooga bannaan yihiin. Dhanka kale waxaanu arki karaynaa Zilliqa ayaa markii ugu horeysay nidaam kale oo aan ah in transactionada Zilliqa blockchainkiisa dhexmara laysu celceliya, qayb ka tirsanna dariishada laga tuuro, taasi oo keeni karaysa in supplyga dhinaca mininga iyadoo naftigeedu qayb ka mida dariishada ay ka baxayso. 3 milyan oo Zilliqa coin ah ayaa circulationka dhinaca networka dariishada laga saaray oo la ban gareeyey, laakiin gubidda ay Zilliqa 3-dan milyan ee coin ee Zilliqa coin ay gubayso waa qaab kale oo kambanigu uu u isticmaalayo qaabka Ethereumka EIP-ga 1559-ka ee iminka buuq uu ka jiro, oo 1-da Abriil ay minerska dhinaca Ethereumku ay doonayaan inay ka bannaan baxaan Zilliqa coin. Ayaana waxaan arki karaynaa ninka madaxda ka ayaa Amrit Kumar ayaa dhinaca Twitterka wuxuu nagala soo wadaagaya xogta ah waxay noqon doontaa in 3 milyan oo circulation tokenka in hawada laga saaray, taasi oo keenaysa in mechanism qaabka sida BNB iminka aan u naqaano uu u gubo kale ay noqon karayso in coinkuu shaqeeya, laakiin ay ka duwanaan doonto 1 dolarka wadanka Maraykanka ama nus milyan lacag dollar u dhiganta ayayna noqonaysaa 3-daas milyan ee Zilliqa coin ee iminka dirishada laga saaray. Burningka ayaana mechanism ama gubidda dhinaca cryptada ayaa waxay tahay nidaamyo aad u kala duwan, laakiin ayagu waxay isticmaalayaan qaab ah isku shaandhayn ama recyclingka in transactionada laisku xirxiro, qayb ka tirsana dirishada ay ka baxdo, halka coinka BNB oo kale aanu arki karayno gubidiisu qaab kale iyadoo ay tahay, oo 2008 17-kii markii ICO ahaan BNB-ga usoo bilaabmay waxaan arki karaynay in 20 milyan ku dhowaad uu ahaa, laakiin burningkii ay 100 milyan iyo ku dhowaadba ay saas ay u noqoto, oo transactionada mar walba suuqa coinka BNB in exchangiga Binance ay ka gado dib loo guba. Laakiin qaabkan Zilliqa iminka ay marayso ayaa wuxuu yahay processkii dhinaca EIP-gan Ethereumka ee 1559-ka, oo isaguna transactionada waxa uu keenayay ahayd in payga transactionada dhinaca minerska laysu aruuriyo oo networka transaction fixed ah loo siiyo, intaan kale ee lasoo bixiyane laysu xirxiro, networka dhinaca gas ahaan loo dhigo ama la gubo, oo sidaasi coinankaasi ay dirishada uga baxaan oo circulationkii minersku suuqa dib ugu soo celin lahaayeen ay noqoto mid dirishada ka baxdo, oo ah mechanism cusub oo iminka groupkan Vitaligu hogaaminaya Ethereum developeradu ay la yimaadeen, oo ah in gas transaction feegan saan u kordhaysa ay circulationka Ethereumka minersku iyaguna dib ugu soo celinayaan haddii la saaro ay kalifi karayso qaab burning ah ama gubid ah oo kale farsamo ah in ay ku dhex jirto. Waan arki doonaa. Asxaabkii sidkooda dhahay, haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Halkan waxaan isku falaqaynaa ama aan iskula wadaagnaa teknolojiyada blockchainka, cryptocurrencyga, dhinaca maalgashiga, xuraanteeda iyo akhbaaraadkeeda, iyo dhinaca markay noqon lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed xogaha iyo natiijooyinka ay isla wadaagaan xogta iyo suuqa iyo waxyaabaha cusubna ay kula socdaan. Qaybaheenii dambe ayaan jeclahay qaybihii su-aalaha intaana noo qaadin in toddobaadkan aanu madaxa ku hayno Momentumka maadaama ay tahay 60,000 madax meel aada u sarreysa, Bitcoinna 50,000 inta uu ka sarreeyo, rajadeennu ay tahay sidii ereyadii 2019-kii iyo 18-kii oo kaleo aan taagnayn o Bitcoin maanta cerkuu isku shareero 10,000 uu tegey iyo Bitcoin cerku waa soo dhacay oo 10,000 uu ka raqiisoobay, oo ahayd moralka aanu niyadda ku xiri jirno, dhihi jirna ob Bitcoin hadduu 10,000 ka sarreeyo waa qaali. Maanta 50,000 hadduuba ka sarreeyo, Bitcoin weli qaali waaye ayaanu taaganahay. 60,000-na derbi ayuuba noo noqon rabaaho, loo yaabeeba kan 50-ka inuu naga furfuro, oo ay rajadu sidaasi toddobaadkani cerdilaacu uu noo noqdo, oo rajooyin fara badan ay jiraan ilaa iyo in laga sugayo bishan inta aysan dhammaan ka hor in 73 ilaa 75,000 oo dolarka Maraykanka uu noqdo. Aan arki doona insha Allah natiijooyinkaasi dhinaca saadaasha inkastoo ay tahay, laakiin haddana waaqaca suuqu iyo xoogo fara badani ayna tusayaan. Dhanka kale, iyada naftigeeda waxaan ciyaar gelaynin coinkan Ethereumka oo aan arki karayno update aad u fara badan inay kusoo socdaan, iyo updatekii dhinaca Beacon Chainka iyo EIP gan iminka 1559-ka ee Ethereumka isagu naftigiisu, maadaama infinity uu yahay oo hard cap uusan qabin coinku, gubidda ama burningka loogu samaynayo transactionada dhinaca gas fee-ga ee inta minersku Ethereum ahaan inay u helaan hadhow suuqa kusoo noqon lahayd, iyadoo naftigeedu 1 milyan lacag ku dhow oo dolarka Maraykanka maalin weliba 24-ka saac Ethereumku uu gubi doono wixii ka dambeeya Juun. Waxay noqon doontaa fursad aad u wanaagsan supplyga Ethereumkana hoos u dhigto, networkana resilient kasii dhigto oo aad uu u shaqeeyo. Waxaan arki karaynaa in Ethereum isagu naftigiisu up uu ahay 24-ka saac lasoo dhaafay toddobaadkan oo dhan, aan iraahdo 12%, islamarkaana claimyo aad u fara badan coinku uu gaaro oo ilaa iyo 1800 ilaa 1900, 1943 mararka qaar toddobaadkani dad fara badani ay ku heleen. Waxaana arki karaynaa candleka 24-ka aan dhaho 4ta saac marka loo fiiriyo in Ethereumku weli xoogaa iska yara dhiib yahay, laakiin dhinaca Bitcoin ahaanta rajadiisu ay tahay 0.031 dhinaca Bitcoinka, oo isagu naftigiisu hadduu levelkaas ceshado u kalifi karaysa in toddobaadkani dhinaca Ethereumka aanu ku helno fursado kale oo la isdhihi karayo cerka ayuu isku sii shareeraya toddobaadkan, oo 2000 iyo ka badanbo mar kale dib waa usoo taabanaya. Dhanka kale, Cardano isagu naftigiisu toddobaadkan update dhinaca Daedalus walletka iyo dhinaca smart contractyada ay kasoo socdaan iyo dhinaca Googleka. Waxaan arki karaynaa in sanad ahaan coinka uu yahay coinankii aanu fiirsanayna asiga iyagu Ethereumka naftigiisaba iyo Cardanaba, islamarkaana sanad ahaantan ay return aad wanaagsan noo sameeyeen oo ay kala geenan fiicnaayeen. Laakiin weli faanoli fari kama qodno. Waxaanu arki karaynaa dadkii 3 centi oo 30-ka centi ama zero 3 centi aan iraahdo 20-kii areadaas ka soo galay centi inay momentum aad wanaagsan ilaa dollar iyo 40 centi cerka uu isku soo shareerayay, islamarkaana coinku uu meesha ugu sarreysay taariikhda mar kale dib uga sii tallaabo. Dad aad u fara badanna ay tilmaamayeen in ay coinka maalgashanayaan oo fursado aad u fara badan dadka u muujinaysa. Coinkuna weli ay soo jiraan update aad u fara badan oo u baahan in haddii suuqa ay imaadaan weli fursadii ay ka jirto in toddobaadkani dhinaca tradeka oo qura xitaa dadku ay u fiiri karaan. Enjin Coin ayaa isagu naftigiisu dhinaca toddobaadkani trade ahaan aan u fiirinayna. Waxaan arki karaynaa inkastoo coinku 95% cerku isku soo shareeray toddobaad ahaan marka la fiiriyo toddobaadyadii lasoo dhaafana, 300% oo percentage ka badanba cerka uu isku soo shareerayay saddexdii toddobaadii lasoo dhaafay. Teknolojiyadan dhinaca NFT ga loo yaqaano ama hantida aan la taaban karaynin ayaana qayb weyn ka qaadatay, oo ise iyagu ay doonayaan update cusub oo Jumpnet la yidhaahdo in ay 6da Abriil banaanka uu keeno coinkani la yidhahdo Enjinkaas, oo wax weyn ka bedeli doona teknolojiyada dhinaca transactionada markay noqoto, maadaama NFT du gas ay isticmaalayso transactionkeeda, islamarkaana ERC tokenku ay kala duwan yihiin, laakiin transactiono ay doonayaan in low fee ahaan dadku ay wax u kala gadan karayaan dhinaca NFT ga markay noqoto. Qaybtan loo yaqaano ERC 1155 ayaa waxay noqon doontaa oo token standard ah, iyada naftigeedu inay fursad u keentay, islamarkaana 2021-ka qaabkan uu doonaya decentralized blockchain NFT gu coinku in Enjin oo u sameeyo hormuud oo u noqon doono, islamarkaana loo yaababo in coinka areada iminka aanu ka arki doono uu kasii qaaliyoobo, oo dad fara badan dhinaca muddada dheer maadaama aanu wada fiirsanayno, haddana trade ahaan asxaabtu ay dhinacyadaasi kala geli karaan. Laakiin mar walbana ha ku moodin in Enjin uu gacantaada si raqiis uga baxo muddada dheer markay noqoto, oo coinanka sanadkan aanu fiirinayno Jumpnetka iyo waxaa kamid a decentralizeka dhinaca NFT ga oo soo socda. Updateka ugu horeeya Jumpnetkana waxa uu imaan doonaa 4ta Abriil. Inta 4ta Abriil laga gaarayo, traderska dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay nasiib wacan sarifka aad fursadaha uga raadinaysaan, islamarkaana aad uga ceshi karaysaan intii Ilaah idinkaga qadaro. Laakiin muddada dheerne Hamoogaanino coinka ku haya market capkiisa ayaana waxaan arki karaynaa in 2.1 bilyan oo dolarka Maraykanka coinka ay soo gashay toddobaadkan, islamarkaana mar weliba oo lacag kusoo qulanto coinkuna ceerka u qaaliyoobo, market capkiisuna inuu soo kordhayo oo safka qaybta kore uu kasoo noqonayo. Coin kale cusub ayaan jeclaa toddobaadkan inaan idinla wadaago oo isaga dhinaca isaga naftigiisu NFT da ah, dhinaca sarifleyda kala macaamili karaan exchange-ga, dadka awoodi karaya in ay Uniswap ka dhex gadan karayaan, Ethernity Chain ama Eren coin la yiraahdo, oo isaguna bishan February hawada soo galay, islamarkaana NFT yada kala duwan ee suuqyadan OpenSea-ga waan idinla wadaagay dhinaca Zoomka dadku ay wax ku kala gataan, isaguna kaalin weyn ka qaadan karaya in uu u sameeyo dadka artistayaasha waaweyn ee dunida caanka ka ah ee xoolahooda dhinaca NFT-ga mararka qaar ay dhacdo in dadku siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan, in coinku uu noqon karo coin artistayaasha dunidu ay awoodi karayaan in dhinaca stakingka reward ay kaga heli karayaan, islamarkaana u noqon karaysa artistkii ay sameeyaan in kaalin weyn uu ka qaadan karayo oo mustaqbalka ay u noqon karayso platform artistayaasha dunida ugu sarreeya ay ilaashan karayaan, islamarkaana matali karaya dhinaca NFT-ga standardka markay noqotana, maadaama weli buuq ka jiro, loo yaabo inuu samayn karo teknolojiyad cusub oo iyaduna dhinaca NFT-ga artistayaasha professionalka muuqaaladooda iyo xogahooda artistka ay sameeyaan in dhalinyaro ay dhinaca computerka aysan awoodi kareen inay copy ka qaadaan, islamarkaana ay dhahaan waa NFT, taasi oo suuqa NFT-ga dhinaca authenticity-ga markay noqoto ama xaqiijinta arrintaasi noqon karayso fursad coinku uu ku ilaalin karayo suuqaas haddii uu helane Eren ay noqon karayso in coinku iminka waxaa la kala siistaa $23, inkastuu suuqa uu kusoo gala qiimo yar, exchange-gaas oo qurana weli uu yaalo, exchange fara badan uusan oolin, loo yaabay dhinaca traderska dhalinyarada Soomaaliyeed ah inay fursado ka helaan. Waana saaxiibkii Siidkooda dhahayo qaybaheenii dambe ayaanu soo gaarnay. Xaggiinu waa sidii jooga asxaabta, waan idin wada salaamay. Calaykum asalaam waraxmatullahi. Calaykum salaam, soo dhawaada. Wixii su-aalaha inta liveka aanu nahane waad nala wadaagi karaysan. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nuna Cadde, afarta coin maxay kala yihiin? Noo sheeg su'aal. Nuna waa idiin shay sheegaan u malaynaya haddaa muuqaalka nasiib u leedahay in areadani aad soo gaartay, islamarkaana aad arki karayso coinankaasi iyo nasiibkiina goobaha kala duwan aydun kasii eegan karaysaan. Waxayna kala ahaan doonaan Ethernity-gan oo aan arki karayno haddaanu sii fiirino oo aan idinla wadaago Eren oo aan isdhaho blabla Eren iyo kaloo idinla wadaagayaa. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa coinkan kale isagoo naftigiisu Enjin, isagoo naftigiisu maanta inkastoo cerka uu isku soo shareeray ETH iyo waxaanu eegi doonaa Enjin waxaa waaye isagoo naftigiisu cerka isku soo shareeray. Ayaa kaloo idinla sii wadaagaa markay noqoto inaan sii fiirino ETH, isagu naftigiisu waan idiin sheegay toddobaadkan aan isha ku hayno, iyo Enjin iyo Ethernity. Ethernity isagu naftigiisu waxaan dareemi karaynaa coinku uu cusub yahay, islamarkaana aydan arki karaysaan natiijooyinkiisa iyo Ethernity-ga meelaha aad u doonin karaysaan xogihiisa, laakiin suuqa exchange-ga Uni ayuu yaalaa oo qura. Ethernity Chain ayaa la yidhahdaa, kan kalena Enjin ayaa la yidhahdaa oo aydan arki karaysaan oo malayna garaafkiisa. Maantana fursad aad wanaagsan ayuu dad fara badan dhinaca traderska siiyey. Asxaabtii dollar iyo 90 kasoo gashay ee 99 kasoo gashay ee $2 iyo bar uga baxday, waxaan dhihi lahay mar kale hambalyo oo nasiib wacan. Waxa waaye coinku trade aad u wanaagsan ayuu idin siiyey oo $2.39 ayuu ceerka kasii tegay, $2.40-ka ayuu dagaal ugu jiraa. Haddaad trade ku samaynaysin area 30-ka, haddaad mar kale kasoo gasho, loo yaabo in fursada ay ku noqon karaysa. Isagu naftigiisu waxaanu arki karaynaa in momentum iyo fursadii ay ka muuqatay toddobaadkani oo toddobaadka dambene aanu ku eegan karayno. Dadkii kasoo gelaya toddobaad ahaan markay noqoto 1700 weli nasiib ayuu leeyihiin in 1930 iyo above-ka ay isaga gadeen, islamarkaana ay awoodi karayaan in toddobaadkan mar kale dib aanu u fiirino tijaabada dhinaca 2000 oo aanu rajaynayno in isaguna uu qaado. Ara ayaa isagu naftigiisu ka mid ah ama Cardano oo isaga naftigiisa aan jeclaha bal inaydun aragtaan garaaf ahaanta dhinaca toddobaadka iyo fiirintiisa, si aydun u ogaataan in isaga naftigiisu fursada dhinaca trade-ka iyo muddada dheer inta aan fursada dhinaca sarifka iyo dhinaca mustaqbalkaba uu kala leeyahay. Laakiin dhinaca trade-ka oo toddobaadkan aan isha uga sii haynayno qayb ka tirsan, waxaan arki karaynaa dollar iyo 21 senti inuu tegay, asxaab fara badanna chance siiyey. Dadkii kale ee dollar iyo aan muxuu tegay adi $1 dadkii kasoo galay iyo 98 senti, 99 senti ee momentumkan ilaa iyo dollar iyo 14-ka senti uu siiyane, waxaanu leenahay hambalyo. Haddaydun doonaysaana weli fursaddii way sii jirtaa oo waa loo yaabaa in areadan derbiga dollar iyo 20-ka mar kale toddobaadkan aanu chance uga helno dhinaca sarifka, oo haddii Waxoogaa aan ku tuuranno, islamarkaana areadaas ku sugno, aanu kaga qaadan karayno. Waana fursad aan isleeyahay asxaabtu bal iyaguna ha u noqdaan oo natiijadaas ha noqoto. Wixii su-aalaha xaggiina waaye. Asxaabta nagu cusub, like dhaha, subscribe saara, islamarkaana la wadaaga asxaabteena. Su-aaluhuna waxay noqon karaan waxaan isleenahay bal waad isla wadaagi karaysaan. Qaybaheenii dambe ayaanu soo gaarnay. Waxaan arki karaynaa in Bitcoinka derbigan loo soo celishay qaybtan hoose ah oo aan arki karayno is leenahay 59,800. Loo yaabay 24-ka saac ee soo socda in 61,000 aan dib ugu noqono iyo areada 500, insha Allah, haddii aan nasiibku noo saamaxo, gain wanaagsanna asxaab fara badan uu siiyo. Lacagta guud ee cryptoda noogu jirta ayaa sasceerka isku soo shareeraysa. 1 trilyan 809 bilyan oo dolarka Maraykanka ayaa noogu jirta lacagta guud ee crypto. Waxaan arki karaynaa Bitcoin dominancegu inay cerka isku sharartay, oo natiijadii aanu idinla wadaagayna dhinaca marka ay noqoto lacagta culus ee mar waliba exchangeyadan kusii qulqulaysa ee lagu doonaya in Bitcoin lagu gato inay noo kaliftay in dominancega Bitcoinku 62.4% ay isku tuurto, islamarkaana suuqa lacagta ugu badan ay iminka isaga sii gelayso, halka Ethereum dominanceigiisuna ay waxoogaa soo yara dhacdo, 11.9% ay taha. Laakiin halka gwei ETHka Ethereumka ama gaska transactionada Ethereumku ay qaaliyowday xaqiiqda, islamarkaana waxaanu ku ogeyn toddobaadkan 180 iyo xoogaa iyo 160 gwei, laakiin maanta 206 dhinaca gwei ETHka ayaanu arki karaynaa oo Ethereum ahaan uu aad usoo qaliyoobay in dadku ay ETH isu diraan. Waxaana kalifayo dolarka ERC20 tokenada ah oo dadku ay soo issue garaynayaan, islamarkaana ay depositka protocolka ay ku doonayaan, islamarkaana nasiib u noqon doonto. Laga yaaba inay xilli adeegasho iska tahay coinanka qaar sida VeChain oo kale. Asxaabta chance wuu siin karaya toddobaadka soo socda ayaan filaya. Iyo kaloo isdhihi karaa Avalanche, isagu naftigiisu chance oo aad ka heli karaysaan areadan 4% bla bla bla. Iyo kaloo laisdhihi karaa toddobaadkan chance kale way ka banaayeen xilliga adeegashada marka ay noqoto. Neo weli waa banaan tahay booskeedu markay noqoto updateyada dhinaca kaararka ee dhinaca visaha. Elrond isagu naftigiisu dhinaca adeegashada waa ku roon yahay. Decred waxoogaa aada u sii qaaliyoobay, bla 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 bla. Iyo kaloo laisdhigi karaa toddobaadkan Zilliqa chance wanaagsan ayaad ka helaysiin. Lacagtaas 3 milyan oo coinka xabahana waa la gubay, chance ay idiin tahay dad dib usii fiirinaysaan. Bla toddobaad ahaanta dhinaca tradeka isagu naftigiisu ayaa laisdhihi karaa Basic Attention 2% isaguna iska wanaagsan yahay, bla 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 bla. Wave no ayaa laisdhihi karaa fursado waa kasii banaayay. Nano isagu naftigiisu fursado waa laga arki karaya dhinaca traderska ama sarifleydu inay isha kusii hayaan -3 iyo xoogaa inkastoo oda yahay. Lasii socda xaaladahooda, haddii wax iska sii bedelaan hoos mar walba kasii gata. Suuqu marka uu gaduud yahay ayaa la adeegtaa, marka kalene waa la isugu yimaadaaho waxaa la yidhahdaa ob maanta maalintaydii waaye. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo hee, waana saaxiibkii siidkooda dhahayo crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doona dhammaanteen inagu isku duuban, waxaan idin leeyahay hawdka yaan lagu fogaan. Sidaas iyo nabadino dhowna kulateen iyo ammaano Allah.